Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2018-da, koramka annaga waa 145. Ajendaha shirka maadaama la qeybiyey maanta un la qeybiyey, ilama aha in akhrinta aan geli karno hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta. Waxay la tahay maanta unbaa la qeybiyey, marka akhrin ma geli karo. Qodobka kale waa qeybinta hindi sharciyeedka. Labadaba waxay noqonayaan qeybin. Kan horena wuxuu noqonayaa hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyo kan kale asagana qeybin unbuu noqonaya hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka. Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahan nahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay.
Halla halla, bishan Oktoobar waxaynu idiin haynaa qiimo jabin kaa farxin doonta. Anilis Furniture Design ee ku soo dhowaada.
Markaad gadato fadhiga cusub ee casriga ah ee anfacaya guri walba, miiska fadhiga waxaad ku helaysaa £10 oo keliya.
Ka faa'iidayso fursadan qaaliga. Miiska qiimihiisu ahaa 600 waxaad haatan ku helaysaa £10 oo keliya.